Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa safar ku tegay dalka Etoobiya, kaasoo noqonaya safarkiisii koowaad ee si rasmi ugu tago dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaare Modi ayaa ku jira safar diblomaasiyad uu ku marayo saddex waddan oo kale ah Urdun, Cumaan iyo Etoobiya. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay xafiiska ra-iisul wasaaraha Hindiya, safarka Addis Ababa wuxuu qeyb muhiima ka yahay safarkiisa diblomaasiyadeed ee saddexda waddan oo looga leeyahay in lagu xoojiyo xiriirka Hindiya iyo galbeedka Aasiya iyo Afrika. Ra-iisul wasaare Modi ayaa la filaya inuu khudbad ka jeediyo baarlamaanka dalkaasi Etoobiya, waxaana sidoo kale la filaya inuu la wadaago safarka dimuqraadiga ee Hindiya inuu xoogga saaro qiimaha iskaashiga Hindiya iyo Etoobiya. Sidoo kale wuxuu wadahadallo laba geesooda oo faahfaahsan la yeelan doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa qoraal uu kusoo qoray boggiisa Facebooka ku sheegay in Etoobiya iyo Hindiya wadaagaan xiriir ilbaxnimo oo qoto dheer. Waxaan rajaynaynaa inaan la shaqeyno madaxtooyada Etoobiya si aan u xoojino iskaashiga dhinacyada kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo dhoweeyey miqaam aad u sarreeya gudaha dalka Etoobiya. Soo dhoweyntiisaasi waxaa qayb ka ahayd heesaha Hindiga. Bashiir Cabdi Cabdilaahi, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.